Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaara oo aynu ku eegi doono shirka madaxda maamulada dalka uga furmay magaalada Dhuusamareeb, waxyaabaha laga filan karo iyo nuxurka hadalla ay jeediyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda inuu muddo kooban ku soo celiyey saameyntii iyo weliba doorkii ay bulshada Galmudug ku lahaayeen guud ahaanba dalka. Waxaa xusid mudan inta aanu martigelin shirka madaxda maamulada ee looga hadlaya xaaladda dalka inuu marka hore meesha ka saaray madmadowgii siyaasadeed iyo khilaafkii kale ee ku dhex jiray bulshada Galmudug, arrintaasi oo si weyn loogu bogaadiyey. Wuxuuna toddobaadkan gudihiisa soo afmeeray safarkii dhinaca dhulka ah ee uu ku marayay deegaanada kala duwan ee Galmudug, kuwaasi oo uu ugu kowrgelayay xaaladooda. Dad badan waxay maanta Galmudug ku sifeeyeen aabbaha federaalka, maadaama uu madaxweyne Qoorqoor martigeliyey madaxda maamulada oo horey qaar ka mida la sheegay inay ka gaabsadeen inay ajiibaan codsi uga yimid madaxda dowladda federaalka iyo weliba shir lagu waday inuu ka qabsoomo Muqdisho. Haddii aynu u weecanno nuxurka hadalla ay maanta ka jeediyeen magaalada Dhuusamareeb madaxda kala duwan ee lagu soo dhaweeyey halkaasi iyo weliba madaxweynaha Galmudug, aynu ku horeyno madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug waxa uu sharaxaya waxaa laga filan karo shirka Dhuusamareeb, wuxuuna xusay inay rajaynayaan inay shirkan wadatashiga ah ay ka soo baxaan wax bulshada Soomaaliyeed dan u ah oo weliba farxad geliya.
Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen. La isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Aan watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay. Shirkan wadatashiga Soomaali wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeyneynaa. Waxaanan u kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaaliyed u fiican inay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa dhankiisa xusay in fursad iyo taariikh ay u tahay Galmudug inay qabtaan shir meeqaamkiisu sarreeyo, islamarkaana wuxuu xusay inay rajaynayaan inay shirkan ka soo baxaan go'aano dhaxalgal ah oo dan u ah bulshada Soomaaliyeed.
Dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaanu nimid guriganagii oo maanta aan is leeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow maxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, deegaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco.
Waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green oo ka mid ahaa madaxda maanta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ayaa isaguna dhankiisa madashan ka hadlay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay oo ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay kadib soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb waxyaabaha laga filan karo shirka ay martigelisay Galmudug.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno. Sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan ugasii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajaynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo adag waxaad ka raali lahaan doonaysaan soo daahidda iyo muddada dheer meesha la fadhiyey. Insha Allah waa aad baan idinka mahadcelinaynaa, waana qodobada iyo howlaha kalena ta wakhtigeedaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maalintii shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb soo gaadhay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoona halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo martigeliyey shirka madaxweynayaasha maamulada ee la filayo in looga hadlo arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinka soo socda. Waxyaabaha ku soo kordha shirkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd ka soo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland sida dastuurkaba ku qoran waxay leeyihiin iskaashi, iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid ka sii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa dastuuri, mid ka sii duwanna waa leenahayoo runtii aad iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno In ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay, waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeya aan bixinayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo wafdiga sharafta leh.